Hanjabaadaha ka soo baxaya madaxda Itoobiya ee ku aadan dekedda Casab ee Eritrea ayaa maalmihii ugu dambeeyay sii kordhaya. Xubnaha kala duwan ee la socda falanqeeyaasha ammaanka gobolkuna waxay sheegayaan in Itoobiya ay isku diyaarinayso dagaal xooggan oo ay doonayso inay ku wajahdo sidii mar kale Addis Ababa ay uga arrimin lahayd dekedda labaad ee ugu weyn Eritrea ee Casab. Xukuumadda Asmarana waxay qaadaysaa tallaabooyin dheeraad oo la xidhiidha sida ay uga hortegi lahayd iskuday kasta oo duulaan oo ka yimaada dhanka Itoobiya. Doonista hoggaanka Abiy ee helidda marin biyood kadib 30 sano oo dekad la'aana ayaa hadda ah waxaan qarsoonayn. Waddo diblomaasiyadeed iyo mid dagaalba way ku doonayaan Itoobiyaanku inay si cad u qaataan dekad. Diyaarinta ciidan badeed waa astaan muujinaysa duulaanka Itoobiya ee dariskeeda ku wajahan. Balse hadda ma muuqan cidda sida gaarka ay ugu duuli doonaan Itoobiya. Ma Soomaaliya oo aysan ka jirin dowlad awood badan? Ma Jabuuti oo ah dal yar ciidan ahaanna aan awood badnayn? Ma Eritrea oo xooggan ciidan ahaan balse dhaqaale ahaan liidata, sidoo kalena aan haysan garba siyaasadeed? Isweydiimahan oo dhan jawaabta su'aashu waxa ay noqotay mid cad wakhtigan. Itoobiya waxa ay duulaan ku tahay Eritrea. Si gaara dekedda Casab ayayna u doonaysaa inay ku xaqiijiso doonisteeda helitaanka marin biyood iyadu ay leedahay. Dhammaan xubnaha ugu sarreeya saraakiisha militariga, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo diblomaasiyiinta sare ayaa isku raacsan. Itoobiya ayaa dooratay Eritrea si gaara dekedda Casab saddex sababood awgood oo ay kaga duwan tahay dekedaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saddexda sabab ee Itoobiya u dooratay dekeddan hadda inay u diyaarinayso duulaan militari oo ay ku qaado.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dhowaansho masaafadeed. Abiy Axmed ayaa u muuqda hogaamiye doonaya inuu xaqiijiyo waxaysan xaqiijin madaxdii kaga horreysay xilka wasaarenimo, gaar ahaan laga soo bilaabo Meles Zenawi iyo Desalegn Haile Mariam, kadib markii Itoobiya ay weysay marinbiyoodyadeeda sabab la xiriirtay in Eritrea ay ka madax bannaanaatay Itoobiya 1993-dii. Doonista Abiy waxaa ku lamaaneyd qorshe cad iyo istaraatiijiyad uu arko inuu ku rumayn karo riyadiisa ku aadan in Itoobiya ay ku soo laabato waayihii ay lahayd marin badeed, kadibna uu soxo qalad la galay sida uu marar badan ka sheegay fagaarayaal caalamiya. Dhowaan furitaankii biyo-xidheenka Abay waxa uu si rasmi uga sheegay in Itoobiya ay muddo ka hor oo 30 sano ah lahayd marin badeed oo ay caalamka kala xidhiirto. Khalad istaraatiiji ayuu ku sheegay oo berriba la sixi karo. Eritreyana waxa ay sheegtay in tallaabadaas ay u muuqato inay tahay mid la doonayo in dagaal caalamiya mar kale gobolka loo celiyo. Bilowgii bishii Janawari ee 2014-kii, Itoobiya iyo Somaliland ayaa galay heshiis is-afgarada, kaasoo noqday mid ka mida kuwii diblomaasiyadeed ee ugu waaweynaa ee gobolka ka dhaca, waxaana loo arkayay inuu ahaa xadgudubka xuquuqda madax bannaanida ee Soomaaliya. Inkastoo ay Soomaaliya iyo Itoobiya ka heshiiyeen, haddana weli waa mid hulaaqaysa oo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu gaaray halkii ugu sarraysay kadib markii ay Itoobiya ku xadgudubtay madax bannaanida dad iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ololihii diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya qaaday waxa uu Itoobiya ku khasbay inaysan ka dhaqaajin heshiiskiisa afgaradka ah cadaadiska caalamiga ee soo food saaray awgeed. Dhanka kale, Itoobiyaanku marna kama tanaasulin doonistooda ku aadan halista marin biyeed ama kira aan ku ahayn oo ay ku gaarto badda cas, waxaana sheegtay inay ku raadinayso waddo diblomaasiyadeed, balse haddii ay ku weysa ay diyaar u tahay in xooggeeda militari ay dhaqaajiso, sida uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya marar badan ku dooday oo caddeeyey in 120 milyan oo dada uusan sii hayn karin oo ay qarxayaan. Bartamihii sanadkan bishii Julaay, Itoobiya waxay dib ugu soo laabatay dufcadii ugu horreysay ee ciidanka badda oo soo dhammaystay tababar loogu diray dalka dibaddiisa. Lama sheegin dalka sida gaarka ay ku soo qaateen tababarkooda, balse waxay Itoobiya xidhi hore la gashay heshiiskaasi oo dhinaca badeed lagu tababarayo dalalka Ruushka iyo Faransiiska, kuwaasoo la aaminsan yahay inay si weyn u baritaarayaan doonista Itoobiya ee dhismaha ciidan badeed iyo gaaridda badda. Jawhar Maxamed oo ah siyaasi mucaarada oo isku qowmiyad ka soo jeedaan Abiy Axmed wuxuu sheegay inay socdo gudaha Itoobiyana laga wado diyaargarow dagaal oo lagu qaadi doono Eritrea. Tiro saraakiil iyo madax sare ayaana la caddeeyey inay dekedda Casab tahay hadafka koowaad ee Itoobiya ay u diyaargaroobayso. Casab oo ah dekedda labaad ee ugu weyn Eritrea ayaa u jirta xuduudda Itoobiya iyo Eritrea ku dhowaad 70 kilomitir oo masaafo aad u yar marka lala barbardhiga dekedaha Soomaaliya oo ka fog boqolaal kilomitir iyo kuwa Jabuuti ee haddaba Itoobiya ay maganta u tahay. Badeecadaha laga dejiya dekeddan ayaa si fudud ku gaari kara gudaha Itoobiya, sidoo kalena waxaa yaraanaysaa kharashaadka xamuul ee ku bixi lahaa dekedaha Soomaaliya ama Jabuuti.
Sidoo kale waxaa sahlan in gobolka Tigray ee dariska la dekedan ahna gobol qani ku ah macdanaha qaaliga loo dhoofiyo macdintiisa suuqyada caalamiga, iyadoo lasii marinayo maraakiibta ganacsi ee marta biyaha baddaas. Yaraynta kharashaadku waa mid ka mid ah asbaabaha qaybta ka qaata faa'iida samaynta, halka badeecadaha ay dul saaran yihiin kharashaad ka badan ay yaraanaysa faa'iidada laga heli karo. Tani waxaa sabab u ah oo Itoobiya ay ku dooranayso inay Casab noqoto dekedda ay xoogga ama xeeladda ku raadiso sheegasho taariikhi ah.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Isku mid ma aha marka aad ku doodayso dhul aad lahaan jirtay iyo marka aadan weligaa yeelan dhulka. Sidoo kale inaad shacabkaaga ku qanciso inay kugu taageeraan duulaan lagu soo celinayo dhulkoodii hore way sahlan tahay marka aad ku qancin rabtid duulaan dhul aysan ab iyo isir u lahayn. Itoobiya oo taa ka duulaysa, madaxdeeduna ugu horreeya Abiy Axmed, waxa uu sheegay inuu ahaa gaf weyn in Itoobiya ay weyso marinbadeedkii ay ku gaari jirtay baddacaas, wuxuuna sheegay in lagama huraan ay tahay in dib loo saxo khaladka, haddana la joogo wakhtigii la sixi lahaa. Itoobiya keli kuma aha dalalka duulaanka u qaada sheegasho taariikhiya darteed. Ruushka ayaa weeraray Ukraine 2014kii jasiiradda Kremiya sabab la xirta inay ahaan jirtay dhul ka tirsan Ruushka, sidoo kalena ay degan yihiin dad asalkoodu Ruushiyaan yihiin. Trump ayaa sidoo kale ku hanjabay inuu dib u soo ceshanayo jasiiradda Banama oo horey Maraykanku u lahaan jiray. Isla sidaas Itoobiya ayaa doonaysa inay shacabkeeda u sawirteen hadda la joogo xilligii la sixi lahaa xisaabaadkii la ilduufay 30 sano ka hor, xoog iyo xeeladna ay Itoobiya ku hananaysa marinbiyood ay ku gaarta badda Casa. Casab ayaa ahayd saddex meelood laba meel halka ay ka soo degaan ama ka dhoofaan badeecadaha ganacsiga Itoobiya ka hor intii aysan waayin Itoobiya marinbadeedkan, noqonna dhulka oodan dhinac kasta oo badaha. Dekedaha dalalka kale way u nugul yihiin khilaafaad siyaasadeedka. Mid ka mid a sababaha ay Itoobiya u doonayso inay hesho dekada ay leedahay waa inay ka baqayso in haddii uu dhaco khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya iyada iyo dal kale dekedda sida Jabuuti ama Soomaaliya, ay suuragal tahay in dalkaas uu xirto dekedda, sidaasna Itoobiya ku weysa ishii nololeed ay kala soo degi jirtay ama ka dhoofin jirtay badeecadaheeda. Addis Ababa ayaana quuldaraynaysa inay gacmaheeda kaga haraad baxdo, xorna u ahaato adeegsiga dekadaha ku xidhan biyaha baddaas si ay ula xidhiirto dunida oo idil. Sababtaas awgeed Itoobiyaanka ayaa doonaya inay Casab oo ay aaminsan inay horey u lahaayeen ay dib soo ceshtaan, sidaana ku noqdaan dal ku xidhan biyaha badda Cas, aadna ugu dhow marinka Baabulmandab iyo gacanka Cadan ee badda Cas, waana halka ugu ballaaran ee ay Itoobiyaanku juhdi kasta ku bixinayaan sida ay hadafkeeda u xaqiijin lahaayeen. Eritriyaanku maaha sacabooley ay fududahay in dhulkooda si sahlan looga qaato, si gaara Itoobiya oo ay ka dhexayso colaad gaamurtay tan iyo dhaqdhaqaaqii xornimadoonka Eritreya ilaa iyo markii ay xorowday. Xiriirka Casmara iyo Addis oo muddo dheer ahaa mid xun ayaa si kadiisa isu beddelay markii uu Abiy yimid kursiga, ansixiyeen heshiiskii taariikhiga ahee nabad kala qaadashada Addis Ababa iyo Casmara, taasoo Abiy ku mutaystay biladda Nobelka ee nabadda adduunka 2019kii. Asiyaas Afwerki iyo Abiy Axmed waxay si wada jir isaga kaashadeen dagaalkii lagu jabiyey jamhaddii TPLF ee Tigray, balse wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria ee 2022kii ee dhex maray Abiy iyo qayb ka mid ah jamhaddii TPLF ma wanaagsanan xiriirka labada hogaamiye ee Afwerki iyo Abiy. Haatan Abiy Axmedkii ku qaatay biladda nabadda adduunka heshiiska ula galay Eritrea waxa uu doonayaa mar kale inuu sadarrada taariikhdiisa ku qoray inuu yahay hogaamiye dhumucda rasaasta ku raadinaya helidda marinbadeed, weliba uu rasaasta ku ridaya isla dalkii uu seebtiisa ku qaatay biladda nabadda adduunka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.